الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, qabanqaabiyayaashii, ka soo qaybgalayaashii, gacanka geystayaashii dhammaantood. Runtii kelmad cajiiba ka soo baxday maanta Abwaan Geestir oo yidhi war salligii nebiga. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حاجة إلا بالصلوات bay yamantu yidha الحكمة اليماني nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaaja ma gudanto, ma meel marto aan salliga nebiga lagu bilaabin oo lagu khatimin. Markaa salligaa nebigeenu ku khatimanaynaa, maasha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan qofba meel buu wax ka qiimeeyaa. Khudbaddii madaxweynuhu maalintii dhaweyd golayaasha ka jeediyey aniga laba meelood bay iigu qiimaysnaatay. Marka laga yimaado waxqabadka iyo ballamaha iyo siday structurekeedu u dhisnaa ee dadku ku bogaadinayeen, laakiin laba angaloo aan aad weli madaxweynaha ma weydiin, maad ku tala gashay, ma Ilaahay baa kuugu riday, ma garanayo. Horta maalintu waa 20-ka Abril. 20-ka Abril nabigeennaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. 20-kii Abril 571 markay hijradu ahayd, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal ee mawlidka nebiga xusno. Laakiin xagga taariikhda miilaadiga iyo bilahan kale dee January aanu isticmaalno, waxa maalintaa nebigu dhashay ku beegneyd 20-ka Abril. Angalkala waan ka eego, waxaan warniyo ma Ilaahay baa ugu riday mise uu ku talagalay, waan weydiin doonaa. Angalka labaad, madaxweynihii lixaad ee Somaliland inta rikoorka ku jirta, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah yarxamu, madaxweynihii horreeyey, ma garanayo khudbad sanadeed baarlamaanka ugu jeedinayo duuban ma aynaan arag, laakiin Cigaal waan aragnay, Rayaale waan u taagnay, Cigaal laftiisa waan u taagnay, waan soo joognay, Siilaanyo waan aragnay, Muuse waan aragnay. Qodobkaan halkaa ka saxay ee uu dheeraadayna waxay noqotay, wuxuu noqday madaxweynihii horreeye ee khudbadiisa markuu bilaabayay nebiga ku saliya yidhi golahii baarlamaanka. Marka xabaddaana waan u saxay, xabaddaasina waxaan idhi khudbaddayba baraka gelinaysaa. Salliga nebigu halkaasuu inoo taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, hawl qiimo badan baa inoo soo gabagabowday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ina waafajiyey, inoo suuro geliyey inay haddana qabsoonto, inoo fududeeyey inaan qaban karno, nabadna inoogu soo khatimay iyo farxad iyo raynrayn. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa. Iyo shirkii oo aan ujeeddadii aan ka lahayn aynu halkan saacaddan ku gaadhnay, waayo shirku waxbuu taxliilinayay. Maanta oo dhan halkaa waxaa laga hadlayey qabyaaladda, dhaqanka, xeerarka, fanka, suugaanta, maxaa inaga qaldan? Dee waxbaa khuburaan, Ilaahay fadligiisa khuburaan keennay halkan oo wax inoo daadiyeysay. Erey baan odhanayaa, qabyaaladii halkaa lagaga hadlayay waxay noqotay cudur qof waliba aqoonsan yahay cudurkiisa. Mushkiladdu haddaba waxa weeye qof cudur hayo oo xanuun u jiifa, la dhutinaya, habeen oo dhan ka gam'ila, aroortii diiftiisu ka muuqato, og inuu cudurkaasi hayo, haddana aan in laga daweeyo doonayn. Mushkiladdaas ayna haysata moogta. War qabyaaladdu waa cudur, qof kastaa og inuu cudur yahay, haddana wuxuu qabaa in laga daweeyo dooni maayo. Anuu su'aal baan isku dhaliyaa marka qabyaaladaa laga hadlayo. Profeseradii baa maanta inoo sheegay qabiil iyo qabyaalad shalay macneeyo. Qabiilku waa haybsooca, waa abtirsiinta, waa riximkan dee Ilaahay inaga doonaya inaan xidhiidhino, oo waa habaryartaa iyo edadaa iyo awowgaa baad ku kala garataayo, dee nolosheennaa ku dhisan taasi, oo waa abtirsi, waa riximkii. Taasi ceeb male, waa litacaarafu baa Ilaahay noogu soo dejiyey. Ina akramakum cinda Allaahi buuri, ka idinku cabsi badan baa agtayda qiimo sharaf kuloo gobonimo wata. Wixiina kale kullukum banuu Aadam wa Aadama khuliqa min turaab, wa Aadamu hee khuliqa min turaab. Qofku markuu naftu ka baxday qabriga la geeyo, maxaa loo qaadayaa? Hadduu maalin kuu sii yaallo urtiisa ma fadhiyi karaysid, waad iska xeraynaysaa. Markii hore la abuurayeyna diiskaa carradaa dhoobadaa madow ee ayaa laga abuuray. Markuu bani aadamka ka soo baxayeyna biyaha qofna aanu jeclayn in dushiisa, dharkiisa dushiisa iyagoo ku yaallo in lagu arko ee lala khajiro ayaa laga abuuray. Marka u dambaysa ilan gebagabada alcamalu bilkhawaatimiha, ilan shaygu Iminka shirkan macnahiisu maxaa macnuu yeelaya? Gebagabada ma heesihii laga qaaday maaha, inta ka soo qof ay ka soo qayb gashay maaha, quruxda meesha loo yeelay maaha. Shirka qiimihiisu maxaa ka soo baxay wey? Marka shaygu waa gebagabada, waa dabayaaqada, cidhibta shaygaa dee qiimo u yeesho wuxuu ku dambeeyo, soo maha? Waa dunyada marka xaqiirnimadeeda iyo macno la'aanteeda iyo siday u dulaysan tahay laga warramayo, cidhibteedaan baraka lahayn, cidhibteedaa ku dhammaanaysa. Qofkii quruxda badnaa foolxumuu ku dambe u gaboobaya, ninkii tijaarka ahaa faqiir buu ku dambaynayaa, kii caafimaadka qabay xanuun baa ku dhacaya, aakhirkiina qofkii noolaa meydkaa xitaa magaciisii laga dafirayo. Ilan hebel Cabdiraxmaan qaada lama yidha, Axmed Yaasiin qaada lama odhanayo. Meydkii maa la maydhay, meydkii maa la kanfay, meydkii maa la qaaday, xitaa magaciisii looma quudhayo, soo ma aragtaa? Marka cidhibta soo maaha, cidhibta adduunyada saas xaqiiradu tahay. Haddaba qofku markaa la xereeyo, waxa ugu liita ee Ilaahayna ugu neceb yahay iyay qabyaaladdu ka kooban tahay. Macneeyo waa qabyaal, qabyaalad. Raggii fanka iyo af Soomaaliga yaqaani waxay noogu macyeeyeen waa qab, waa isla weyn, waa eg, waa qabyaalad, waa halkii qabku yaalay. Qabkuna waa maxay? Superiority-ga inferiority baa ku hoos jiraa la yidhi. Qof isla weyn haddaad aragto, dhinaanshaha ku jira psychologically buu u dhiman yahay. Waa qof daciifa, waa qof tabar badan aan lahayn. Hadduuba isla weynaado, eg realitygiisa self, yacni xaqiiqada nafta ku jirtaa, naf xooga maaha, naf kalsooni qabta maaha. Hadduuba isla weynaado qof, superiority-ga inferiority baa ku hoos jirto oo uu caddaynaya. Haddaad aragto qof isla weyn, waa faaruq, waa daciif. Qofka wax ku jiraan, ruuxdiisu nooshahay, dadnimadiisu dhisan tahay, diinta Islaamka, cilmiga muslimka iyo cilmiga gaalkuba ninka bartaa, ninba ninkuu ka cilmiga badan yahay wuu isla sii yaraadaa, humble buu noqdaa, tawaaduc buu yeeshaa, waayo wuxuu ogaaday wuxuu yahay. Haddaad aragto nin cilmi sheeganayo cirkaa isla marayo, cilmigu ma gelin, wuu ag yaallaa, PhD kastaa sito, hadduu aad aragtaba ninan boodboodaya. Marka haddaba waa qabyaal, waa halkii qabku yaallay, halkii isla weynidu. Marka maxay noqonaysaa marka laakiin xaqiiqada loo macneeyo? Halkii faaruqnimadu taallay weeyidii, halkii ducfigu yaallay weeyidii qabyaaladii. Qabyaaladdu waxay noqonaysaa meel qof aan qofnimadiisa ku meel maraynin gabaad ka dhigto. Professor Cabdisalaan presentation maanta inoo jeediyey, laakiin su'aal baa inaad dhalanayso oo ma dadkan ay dhibaysaa waxaan doonaya, mise dadka cudurkan ka faa'iidaysanaya waxaan dadka ku haya? Ma siyaasigaa ku haya, ma aqoon-yahankaa ku haya, ma madaxdaa ku haysa, mise dadkaa isku haya? Ma dadkaa inay sidan u sii bukaan doonaya, mise dadkaa fahmila? Sidii haddeerto gabay Maxamed abwaankeena Maxamed baan yahay, aqoon-yahankii iyo qurbajoog, waayo qolqoljoogga iyo qurbajoogga iminka midkay qabyaaladdu ku badan tahay? Qurbajoogay ku badan tahay. Qurbaha marka loo baxay ee Ingiriiska la tegey ama Maraykanka la tegey, haddayna Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dad qabyaalad isku eryada ahayn, soo ma ahayn sida saxdii inay inooga keenaan khibrad ah inaan qabyaaladda la isticmaalin, qofka aqoontiisa lagu qiimeeyo, merit wax lagu qaato? Maxaa qabyaaladii ay la tahriibtay dadkii xaggaa ugu tegey? Qabyaaladan cusub ee imikuun Ingiriiska ka socota, Maraykanka ka socota, qurbajooggan qabiil uun inagu soo wacyigelinayaa waa maxay? Marka cilladdu waa halkeedii? Cilladdu waxay u baahan tahay research dheer in lagu sameeyo, la yidhaha waxaa kan cudurka ma inagaa xiisnay inaynu TB da iskala qufacno oo aynu saa ku nolosha ku dhamaysano, mise cid inooga baxdaan laanay? Waxaan qabaa anigu ra'yiga gardabeel ka jeedinaya, cudur hoggaan loogu baahan waxaan qofka caadiga arkay ninka hoggaankii waa inuu arki karo. Waxaan adiga kuu muuqan karin waa inuu u muuqan karo. Dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan badan soo. Waxaan lala arkayn baa isaguuna muuqdo. Haddaba Xasan Sheekh Muumin, filosoferkeenii weynaa, markii Boorama lagu shirayay 93gii, erey cajiibuu soo kordhiyey. Dagaalo sokeeya waddanka ka socday, dowladdii baa daciiftay, in dadkani wax ku heshiiyaan baa la doonayay, qabaa'il kala duwan oo colaadoo dhex yaallaan baa meesha la isugu keenay. Ereyo guubaabaa loo jeedin jiray, gabayaa loo jeedin jiray, waanaa la shiin jiray. Ereygii meel maray Xasan Sheekh Muumin shirkaa Boorama ku kordhiyey wuxuu yidhi: "Indheergaradow indhow garo," buu yidhi. "Indheergaradow indhow garo." Marka indheergaradkii, visionarygii, inuu dee 50 years after halkaynu degi doonno ninka sii arki lahaa ugama baanaan baahnayn. Maalinta wuxuu leeyahay, war inaynu maanta kala badbaadno un bal ii soo saar horta. Indheergaradow indhow garo buu yidhi Xasan Sheekh Muumin. Ya marka haddaba indheergaradkaa, marka runta loo hadlo, indheergaradkaa qabyaaladda dadka ku haya marka xaqiiqa laga hadlo.
Waayo ninka fashilmoo dhani qabiilkaas hoos gelaya, wuxuuna ugu dhigayaa wax kale maaha, waa markeedii innagaa xaq u lahay. Golaha wasiirada waxba kuma lihin, wasiirada yaryar baynu leenahay, kuwa aan waxba tirin baa layna siiyaa. Marka xilkaa loo dhiibo waa qaranku ha socdo, Somaliland way dhaqaaqdo odhanaya moogta. Maalinta xilkaasi si noqdana wuxuu odhanaya halkiibu ka bisaya, xuquuqdeennin baa meesha ka maqan. Marka calaa kulli xaalin waxaan u fiicannahay, waxaan absolutely abwaanada qaar baa ka jawaabay. Waxaan doonaynaa walaalayaal dadkeennu horta wasaaraddii warfaafinta mar haddaan mas'uulkeedii u sarreeyahay, waxaa naga ballanaa ra'yi kasta iyo murti kasta iyo aqoon kasta oo qabyaalad waxay tahay dadka u bayaamin kara diyaar baan idin leenahay. TV-ga qaranku waa idin diyaar, Radio Hargeysa waa idin diyaar, barahayga bulshada waa idin diyaar. Waxa kan inuu waxani xanuun yahay ole waa inaynu ku qaadnaa. Xeerkaa shirweynuhu ku baaqayna, xeerkaasi hadduu ku galo, waxaan isleeyahay wax weyn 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 baa bahashaasi laga tari doonaa. Waayo bini aadamku xilkas ma aha. Hadduu xilkas yahay xeer iyo qur'aan iyo aayado iyo shuruuc uu ku dhaqmo looma soo dejiyeene, xilkasnimadiisa adduunyada ku maamul odhan lahaa. Xilkasnimo la'aantaasaa keentay in la yidhaah waxaa ha falin, waxaa fal, taasi waa kaa mamnuuc, taasi waa kugu waajib, taasi waa kuu mubaax. In awaamirtan la siiyo khuliqa alinsaanu daciifan taa keento, dacfi bay nagu jira abuuristeenna hore. Marka dalka Ruwaanda la yidhaa ee iminka dee masalka u noqday dowlad wanaagga, qabyaaladu dee xeer unbay kaga badbaadeen, waa dembi bay noqotay, waa la criminal gareeyey. Yacni waxaa laga dhigay legally inay dembi tahay qofkii u isticmaalay lasoo fadhiisto anagoo reer hebela, anoo Huutiya, anoo Tuutsiya ayaa noqotay waxaan la isticmaali karin, anoo Ruwaanda ah, anoo Ruwaandiisa. Marka waxaynu u baahan nahay baraha bulshada iyo maxaan ku idhahdaaye public meelaha dadku isugu yimaadaan iyo si publica. Hadduu reerku hadduu qol qol intuu ku shiro danahooda reer hebel inagoo reer hebelada ka hayo, dee taas iyagay u taallaa. Laakiin intay hudheel inoogu shiraan yidhahdaan annagoo reer Qasaxa haddaan reer Qudhac gamaanaan ka siinin oo tiifiyaduna sidaan u duubaan oo dabeedna la baaya, hadday taasi dembi noqoto waxoogaa way yaraanaysaa. Ta kale yaraynaysaa waxa weeye qolooyinka iyagan xilka haya oo aan adeegsan dadku wax ku fali maayaan. Cabdisalaam, haddii dadka xilka haya iyo inta mas-uuliyiintii ay bahashaasi meel iska saaraan, waan rajeynayna imikana in bal xukuumaddeedu isku daydo, way iska dhammaan doontaa. Xeerku mechanismkii ay adeegsanaysay xukuumaddu ayuu noqon doonaa haddii alla yidhaa. Waxaa kaloo aada ugu farxay dadkii halkan aan labada cisho shirka ugu haynay intoodii ugu muhiimsanayd oo hal abuurka Somaliland, fanaaniinta, abwaanada, inta hal abuurka le halkan fadhida oo xuquuqdoodu dayacnayd muddadii ay jireenba, in shirku ku baaqay in xeerkoodii la sameeyo, xeerka xuquuqda hal abuurka oo ah copyright-kii inaad yeelato. Abwaanku heestii uu habeen u soo jeeday, uu isagu maskaxdiisa ka keenay, uu hadduu doono habeenno badan ku qaadatay isku geynteediiyo iyo waxaan de waa falsafad dhan oo moogtahay inay u xafidnaato oo shirkadda isticmaalaysa iyo telefoonka la iskaga duubanayaa au yeesho wax u xakameeya oo xuquuq u kaydsanaato oo marka ogolaansho laga helo ama lala heshiiyo ama ha u fasaxee uun la isticmaali karo. Waa xuquuq ahayd in sida xoolaha dadkuba xeerku u kala ilaalinayo, sidaa maanta Telesom iyo Dahabshiil iyo Jaamac xeerka ugu kala ogolyahay xuquuqda nin waliba hantidiisa uu gaar u leeyahay, ayaa hantida abwaankaasi madaxiisa ka keenin uu gaar u leeyahay. Marka in xeerkaasi shirku soo saarayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waa xeer loo baahnaa. Nin xikmad Ilaahay siiyey in xikmadiisii si bilaasha loo isticmaalo isagiina gidaar ku dayacnaada caqliguma keenayo. Waa qodobada waxtar kalaan isleenahay maanta xeerka way ka soo baxeen. Maalinta uu ku baaqay xeerku in maalinta dhaqanka farsamada farshaxanka iyo dhaqanka Somaliland la sameeyana, horeyna waa kii xisbiga Wadani ee talada ayaa uu ugu baaqay, uu manifestkiisa ku darsaday. Kulley madaxweynahana digreeto kusoo saari doona maalinta ku habboon. Maalintaasina de waxay noqon doontaa qolkan la isugu iman maaye, maalin dhaqankeennu yeesho iyo dee wax soo saarkeennuba. Ila waxaynu soo saaraynaa gabay iyo hees keliya ma aha e, farshaxanno kalaa imanaya, hal abuur kalaa imanaya. Waxaasoo dhani maalin dee carwooyin waaweyn loo sameeyo ajnabi badina ka soo qayb galaan bay noqon doontaa. Maalintaana waynuu baahnayn. Aad baan u bogaadinayaa guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waan u mahadnaqayaa gaar ahaan guddidii ku howlanayd qabanqaabada oo guddoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo howl qaran oo iyadna muhiim oo kale usii baxay, guddoomiye ku-xigeenkii Gugcadaaga Maxamed Xasan Cali Weji, xoghayayaashii iyo xubnihii kale, ayaan maxaan ku idhahdaaye Axmed Cismaan Batuun, Cabdiwahaab Sakariye iyo intii kasii hoos shaqeyn. Waxbaan laawayaaba qof qof inaan idinku baacuul Allah saylicigaygii baan laabay, maasha Allah, inaadeer ha wadkaa ku ilaabada. Marka waxaan u mahadnaqayaa habeen iyo maalin bay u dhabar adeegeen, waqti badan bay geliyeen. Haddaanay shaqadan dadkaasi inoo qaban inoomay suuro gasheen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambayntii, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Dad ka soo qayb galay muddo dheer waan idinku haynay, saacad badan baanu idin haynay, aad nooga raalli ahaada, nana cafiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.